Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dagaal culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Hubka Muqdisho oo kor u kacay sababo la xidhiidha in dagaallo ay ka qarxi karaan gudaha dalka. Saansaan colaadeed oo Muqdisho laga dareemayo iyo dadka isku haya siyaasadda oo hubka noocyadiisa kala duwan aruursi ugu jira xilli hubka uu noqday mid qaali ah. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan wararka janalkeena Bandhiga Productionna waxaa ka qayb noqon doona dowladda Turkiga oo taageero mug leh u ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa daawadayaal goor dhow daawan doontaan, balse marka hore muuqaalkan like saar, la wadaaga saxaabtaada si aan u helna asxaab wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso, balse intaanan gudagelin faaqidaada qodobadii hordhaca aa kusoo daawateen, waxaan doonayaa inaan idin hordhiga hal su-aal oo miisaankeeda wadata, taasi oo idinka nigala baahan yahay in aad qaybta hoose ee commentiga looga dhiibto faalada ay noogu reebtaan jawaab waafi ah, taasi oo ku salaysan macnaha su-aasha aan idinsoo hordhignay. Su-aasha ayaa noqonaysa: haddaba daawade, fikirkaagu waa sidee oo ku aadan in dagaal culus lagu qaado madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mise loo malayn karaa in dagaalo mug leh ay ka qarxi karaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, taasi oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka dalka? Markaana daawadayaal waxaa kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna ka hadlay arrimaha taagan ee ku hareeraysan siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in dalka uu ku jiro marxalad halisa, isagoo dowladda dhexe ku tilmaamay mid ku fashilantay in ay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doonayso boob doorasho iyo in shacabka Muqdisho la dhibaateeyo. Isagoo saxaafadda la hadlayay, Shariif wuxuu ciidamada dowladda ugu baaqay inaan loo adeegsan waxyaabo ka baxsan sharciga. Mar uu soo hadal qaaday ciidamada lasoo buuxdhaafiyey agagaarka xaafadda ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka ee xildoonka ah una taagan doorashada soo socota ee 2021. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu si adag ula hadlay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana digniin u diray, isagoo sheegay inaysan sharciga ilaalin doonin haddii ay ayaga ilaalin waayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya lagu joogo sifo sharci ah, qof walba uu leeyahay waqti uu kaga baxo xafiiska. Dhanka kalena daawadayaal, suuqyada magaalada Muqdisho ee sida sharci darada iyo qarsoodiga loogu kala iibsado hubka ayaa qiimihii ugu sareeyey lagu kala iibsanayaa hubka inta la ogyahay taariikhda burburkii dowladnimadii Soomaaliya kadib. Baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in hubka la kala siisto, waxaana qoriga AK-47 oo ah qori aada u fudud oo ah midka Soomaalida adeegsato xilligan uu gaaray qiimihii ugu sareysay abid. Qiimaha AK-47 ayaa xilligan la kala siisanayaa qiimo dhan $2,000, halkii bilooyin ka hor uu ka ahaa $1,100. Waxaa sidoo kale qiimaha la kala siisto qoriga darandooriga u dhaca ee BKM ee Soomaalida u taqaan dabamiishaar ama dabajeex ayaa qiimihiisa laba jibaarmay, waxaana la kala siisanayaa $15,000, halkii markii hore uu ka ahaa $8,000. Sare u kaca ku yimid qiimaha hubka ayaa loo aaneynayaa xilliga lagu guda jiro ololaha doorashada iyo xiisadaha ka dhashay, iyadoo ganacsatada hubka iibisa ay tilmaameen in si xad dhaaf ah hubka looga iibsanayo, taasoo u sababa sare u kaca hubka fududa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa sare uga sii kacay cabsida laga qabo in madaxweyne Farmaajo uu isku dayo in uu awood ciidan uu xukunka ku sii haysto, islamarkaana qaban waayo doorasho xalaala, iyada oo waqtigiisa uu ku egyahay 7da Febraayo. Arrintan ayaa kusoo aadaysa ayada oo sidoo kale boqolaal askari ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka yimid deegaano ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe iyo xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidankan ay habeenadii lasoo dhaafay soo galayeen Muqdisho, waxayna degan yihiin ilaa saddex fariisin oo ku yaala waqooyiga Muqdisho. Maleeshiyada soo gashay Muqdisho Oo aada u hubaysan ayaa la sheegay in ay wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culus iyo mid fududba. Ilaa haddana lama oga cidda ay sida rasmiga ah uga amar qaataan. Ugu dambeynna, daawadayaal, dhowr tallaabo oo isxigxigay oo amni, siyaasad iyo diblomaasiyadba isugu jiray oo ay qaaday dowladda Turkiga labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa abuuray shaki weyn oo ah in Turkishku ay taageerayaan madaxweynaha oo xilligiisu sii dhammaanayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. La kulanka guddiga lagu muransan yahay ee doorashada ayaa ka mid ah qodobada sida weyn u muujiyey in ay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safiirka magaalada Muqdisho u fadhiya dowladda Turkiga, Mehmet Yilmaz, ayaa noqday diblomaasiga keliya ee ku dhiiraday la kulanka guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ee qabyada ah ama kala dhiman, taasi oo loo fasirtay in ay ka dhigan tahay aqoonsi iyo in dowladda Turkigu qayb ka tahay muranka la xiriira doorashada Soomaaliya ee 2021. Tallaabada ay qaaday safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid si cad uga hor imaaneysa go-aanka beesha caalamka ee ah in xal wadar ogola laga gaaro habraaca iyo maamulka doorashada ka hor inta aan guddiyada la magacaabin. Midowda Musharaxiinta oo intooda badan Turkida u arka dal dhexdhexaad ka ah siyaasadda Soomaaliya, xiriir wanaagsanna la leh qeybaha kala duwan ee saamileeda siyaasadda Soomaaliya, ayaa qoraal digniin ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen sida ay uga xun yihiin tallaabada safaaradda Turkiga oo diblomaasiyiin Soomaali iyo Turkish ah u arkaan mid qar iska xurnimo ah oo dhaawacaysa danaha Turkiga, Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Cemalettin Kani Torun, danjirihii hore ee Turkiga u fadhiyay Soomaaliya, ayaa boggiisa Twitterka ku qoray: "Waxa aan ka rajeynayaa madaxweyne Farmaajo inuu muujiyo biseelkii siyaasadeed ee ay muujiyeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinkii 2012 iyo 2016. Soomaaliya waa ay u baahan tahay tanaasul iyo sidoo kale isu garaabid ee uma baahna kala adkaansho," ayaa markaasi safiirkii hore ee dowladda Turkiga u fadhiyey Muqdisho ku yidhi war qoraala uu soo dhigay boggiisa Twitterka. Hubeynta ciidanka Haramcad xilliga doorashada ayaa sidoo kale qayb ka ah qodobada markaasi lagu muujinayo ama tusaale looga dhigayo in dowladda Turkiga ay taageersan tahay dowladda uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay ciidanka Haramcad ugu deeqdo 1000 qori oo ah nuuca boobayaasha ah iyo sidoo kale 150,000 oo rasaas ah, kuwaasi oo la filayo in dalka la keeno 18-ka December ee 2020. Qoraal cabasho ah oo xambaarsan cabsida laga qabo in hubkaasi geysto haddii uu dalka yimaado ayaa Midowda Musharaxiintu waxa uu u diray safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiinta ayaa ka codsaday Turkiga hakinta shixnadan hubka inta wadanku ka baxayo xaaladda adag iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka 2021.